Eritrea xalay uma aysan dabaaldegin keliya 34 guuradii kasoo wareegtay markii xornimadeeda ka qaadatay dalka Ethiopia, laakiin sidoo kale waxa ay xustay lagana hadlay isla dalkaas ee dhibanaha u ahayd muddada aadka u dheer dhibaabaha aadka u xoogan uu ku hayo wadanka. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo aada loogu yaqaano inuusan ka gaban qaar ka mid a hadallada kulkulul ee uu dhaho, sidoo kalena wadankiisa uu si aada iyo aada u xigmadaysan u difaaco, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in dalka uu wajahayo colaad dhaba. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu isticmaalay erey dagaaleedkii ugu weynaa tan iyo intii uu dagaalkii Badme ee bilowday sanadkii 1998-dii, dhamaadayna 2000. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan madaxweynaha Eritrea iyo dowladda Eritrea oo hadal yaab leh soo saartay. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu doonaya in uu dunida uu tuso mar kale in dalka Ethiopia ay qaaday jid aada u fool xun oo ah kan colaadda. Ethiopia waxay dooranaysaa mar mar ka dambaysa inay colaad iyo handadaad ay ku hayso gobolka. Ma uusan yeelin gebi ahaanba sida ka muuqata madaxweynaha Eritrea isla jidka iyo coodka siyaasadeed iyo difaacaha ee dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, balse wuxuu si dhaba u taataabtay ugana sheekeeyey taariikhda mar walba qariska tuurnimada ah ee ay xukuumadaha Itoobiyaanku sameeyaan, isagoo kolkii ugu horreysay kala saaray dadka Itoobiyaanka ah iyo dhibanaha ay u yihiin dhibaatooyinka iyo dhibaabaha ay keenaan hogaamiyaashooda. Laba mowduuc oo aada muhiim u ah ayuu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ka hadlay. Inkastoo khudbadiisu ay meelo badan taabanaysay, waxyaalaha uu ugu roonaaday dadka dhegahooda waxaa ka mid ahaa sida wadankiisu ooga xun yahay hanqaltaagga foosha xun iyo digdigta ka timid Abiy Axmed iyo kooxdiisa falliwaalida qabta ee ku saabsan inay rabaan bad aysan lahayn. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu sheegay in wadankiisu uusan haba yaraatee cidna uusan dheeraad ku ahayn, laakiin uusan yeeli doonin in hanqaltaag iyo weliba quudarayn riyooyin maalin cadday ah lagu suubiyo hanaanka dhinaca wadanka Eritrea ee baddiisa. Waxa uu sheegay in wadanka Eritrea uu wajahayo khatartii ugu weyneyd in dhaweyto ee soo food saarta. Waxa uu sheegay mar mar ka dambaysa inay u muuqato arrintu mid aan la iska indhatiraynin. Sida ay arrintu u muuqatay ayaa waxay ahayd in markii ugu horreysay khudbadda sanad guuradii 34aad uu kaga ciyaansaday in gebi ahaanba waddankiisa la difaaci doono. Hadalka ereyga uu ku celceliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ahaa in difaacista waddanka ay noqon doonto mid aan biyo kama dhacaan ah. Isaias Afwerki wuxuu sheegay in uu doonayo inuu hadalkiisa oo dhan uu nuxur oga dhigo waddanka Eritrea ma noqon doono mid dulmane u noqda mar kale duulaan. Arrintan ayaa u eg markii ugu horreysay ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ka hadlo tan iyo 2018-kii, markii labada dal ay isku soo dhawaadeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo isdhexgalka gobolka lagu sameeyey. Laakiinse arrintii ku aadaneed in labada dal ee ayagu nabad kala saxeexdaan uu lahaa hal abuurkeeda ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, oo markaasi doonayay in uu taageero garab iyo gaashaan uu ka helo wadamada gobolka. Hase yeeshee arrintii isdhexgalka gobolka oo ahayd fikrad lagaga hortegayay arrimihii waaweynaa ee ka socday dhinaca waddanka Kenya Soomaaliya ka dhanka ahaa ayaa u shaqeeyey Eritrea si, Soomaaliya si, Ethiopiana si. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay ku shaqaysay inay heshay garab iyo gaashaan xilli laga baqayay in handadaad aada u xoogan ay ku sameeyaan wadamadii ciidamadu ay ka joogeen oo garabka iyo gaashaanba u ahaa Kenya. Madaxweyne Afwerki isaguna wuxuu ka faa'iiday in go'doomistii layaabka lahayd ee dalkiisa uu ku jiray ay ka soo baxdo, halka Abiy Axmedna uu ahaa ninka isagu ku badbaaday taageeradii lixaadka lahayd ee ciidamada Eritrea ay sii doonaan 2 sannadood un gudahood intii lagu guda jiray qabanqaabadii isku soo dhaweynta ee dhinacyada. Madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu sheegay in rabitaanka iyo damaca Etoobiya ee gaadhista badda cas iyo muranka biyaha ee webiga Niilka ay ku yihiin hanjabaad amniga qaranka ee dalkiisa iyo guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in waddankiisa lagu difaaci doono dhiig dad. Hadalka difaaca haddii uu hogaamiye siyaasadeed dhaho, macnaheedu waa dagaal. Sidaa daraaddeedna hal la difaaco dalka iyo waan difaacaynaa dalka waa isku mid iyo weerar baan gelayna. Madaxweyne Afwerki wuxuu sheegay in gebi ahaanba rabitaanka Itoobiyaanku uusan ahayn mid iska caadi ah ee uu yahay damac, wuxuuna sheegay in dalkiisu uusan haba yaraatee ogolaa doonin qadiyadda noocaas oo kale. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in faragelinta arrimaha dibadda ee ay dalka Ethiopia ay u muuqato in gebi ahaanba ay ku hayaan wadamada dibadda ee dariska ah mid dibudhac aada u xoogan ku keeni doonta Ethiopia gudaheeda.
Wuxuuna ka digay in amniga Etoobiya uu noqon doono kan ugu daraada marka loo eego wadamada kale oo dhan, ayna tahay tan ugu liidata iyadu, isagoo si duurxala u sheegay in ay dowladda dalka Eritrea ay diyaar u tahay in ay badbaadiso Itoobiyaanka shucuubta ah marka ay timaado falliwaali dhinaca siyaasadda oo fool xumaatay iyo falkin siyaasado aan gebi ahaanba ahayn kuwo wax taraya oo ay wado xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo isagu marhadla ah waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan waddankiisa weligii lihi qaadan doonin in Itoobiyaanka shacab ahaan loo baabi'iyo, laakiinse mar walba ay dulmane u yihiin, islamarkaana ay cudhaadh ay ku haystaan hogaamiyaal iyagu ka macaasha dhiigga iyo dhoofinta xasaradaha ee dalalka kale. Wuxuu sheegay faragelinta faraha badan ee Itoobiyaanku ay ku hayaan wadamada dariska ah ay marmarka dumaysa ay keento hoosu dhaca xagga amniga gudaha Etoobiya iyo gebi ahaanba in ay wadamada gobolkuna ay noqdaan kuwa ka bixi waaya rafaadka colaadaha iyo sidoo kale xagtimaha ay Itoobiyaanku garwadeenka ka yihiin. Wuxuuna u ekaa inuu leeyahay isha ugu badan ee balaayada iyo xasarada gobolku ay ka burqato waa Itoobiya. Sidaa daraaddeedna waa muhiim, ayuu leeyahay, in arrimaha noocaas oo kalea laga hortago. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu u muuqday inuu ka hadlayo gebi ahaanba in Itoobiyaanku iyagu ay noqdeen kuwan ugu sii daran kolka ay noqoto, baa layidhi, xaaladda dhinacyada kala duwan taabanaysa ee gobolka ka taagan. Sidoo kale waxa uu taataabtay dhowr arrimadood oo la yaab leh, kuwaasoo idilkoodba kusoo aruuray in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu fahansan yahay waxa uu u arkay damaca Itoobiyaanku inuusan ahayn mid gebi ahaanba la qaadan karo baryahan soo socda. Wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu ay gebi ahaanba u aragto in lais hortaago khataraha aadka u xoogan. Wuxuu sheegay in dalkiisa iyo dadkiisuba ay garab istaagi doonaan shucuubta dadyowga iyo dadka ay ka midka yihiin Itoobiyaanku, laakiinse ha yaraatee aysan ogolaa doonin in khatarta iyo biyaha daadadka caridaada iyo colaada ah ee kasoo burqanaya maskaxda yar ee Abiy Axmed ay kusoo fatahda Eritrea. Hadaladani waa kuwo gebi ahaanba muujinaya sida labada dal ay u kala fogaadeen. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxaa laga dareemayay inuu leeyahay dalka iyagu annaga dagaal ma bilaabi doono, laakiin haddii qashar xaggooda loo soo tuuro in uu ka digayo inay dhici doonto gaguntir iyo weliba in uu kaga hortago dagaalkii mid iska caabin aan ahayn, laakiinse ah ficlan mid xanuujiya Ethiopia. Labada dal marka awoodooda lasbarbar dhigo isma dhowa maanta. Eritrea waxay haysataa kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo kala duwan. Eritrea si aada u ballaaran ayay marar badan waxay ugu dagaalantaa ama ugu hilbadirirtaa, ayaa la yidhi, dhinaca dagaalka kafool kafoolka ah. Hadeertana waxay haysataa boqolaal iyo boqolaal askari oo diyaar u ah una darban dagaalka. Waxaynu ka warramin bilihii dhawaay oo dhan in Eritrea ay si dhaba u diyaarisay ciidankeeda una jahaysay hadday xaaladdu xumaato ayna gaadho baraka male. Isku soo wada duuduuba, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki weli waa ninka ugu awooda badan Geeska Afrika, islamarkaana dalkiisa waxa uu gaadhay isku tashi dad, dal iyo dad.